Waan ka raali gelinaya wixii dembiye hore loogu galay raali xildhibaan ka mid ah in raalibixin raaligelin ka bixi. Marka xildhibaan, inkastoona anigu geysan, adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay'adda haddii lagu geystay, raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waa mahadsantihin. Bismi illahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta le, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan marka ugu horreysay niga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aada codsigii guddida iyo kii wasaaraddaba u aqbasheen, aada sharciga u ansixiseen. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo guuli soo hoyatay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay guuli u soo hoyatay baarlamanka 11aad oo noqday baarlamankii ugu horreeyey ee ansixiyey sharciga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sidaad wada ogtihiinna, sharcigani hay'adda oo bilaa sharci ahayd 53 sano. Marka taariikhdaad maanta ku gashay inaad ansixisaan baarlamanka 11aad, waana naga mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen, uga shaqayseen, mid aad aada uga shaqayseen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya. Waxaan idiga mahad celinayaa sidii laabfurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani. Xildhibaan kasta wuxuu u matelayey oo uu difaacayey constituencygiisa ama meesha uu ka soo jeedo, si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto, loogana leexiyo magaxumadii hore loogu geystay hay'addan magaceeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqan gala. Waxaan leeyahay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen, miisaadka xasanaadka Allaha idinku daro. Taariikhdana waxaad ku gasheen, jiilka soo socdana waxaad uga tegteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana. Aadaa u mahadsan tihiin. Marar kale iyo mar kale waa iniga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada sharcigan u meel mariseen. Dalkeenna mudnaanta leh, dantiisa hortabinta leh, waa daahnay ee aan degdegna. Guulaysta dhammaantiin. Waan ka raali gelinaya wixii dembiye hore loogu galay raali xildhibaan ka mid ah in raalibixin raaligelin ka bixi. Marka xildhibaan, inkastoona anigu geysan, adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay'adda haddii lagu geystay, raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.